Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan geekingan dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobo weyn baa inoo soo socda. Dabcan waa 20-kii Oktoobar 2019, waa Axad. Qaybtan waa qaybtii labaad ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna qaybtii koowaad warar iyo wacaalo waaweyn ayaad ku daawateene, iyada oo adduunku uu si xoogan u horumarayo, islamarkaana marba mar ka dambaysa ay soo badanayaan horumarada dhinaca duulimaadyada iyo dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca caafimaadka iyo dhinac walba laga gaadhayo, islamarkaana ay u muuqato in caalamku uu ku jiro ayaa layidhi mid ka mid ah maalmihii qalabka tiknolojiyadda sida xoogan looga faaidaysanayay. Ayaa mid ka mid ah waxaa soo kordhay duulimaadkii ugu dheeraa ee caalamka, kaasoo noqday duulimaadka dunida ugu dheer ee ay ku dhawaaqdo mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee adduunka. Shirkadda la yidhahdo Qantas ee dalkaasi Singapore ayaa waxa ay sheegtay in ay qaaday, islamarkaana ay daboolka ka qaaday ayaa layidhi mid ka mida duulimaadyadeedii ugu dheeraa abid, taasoo ay ku tegi doonto, islamarkaana ay ku tagtay dheh oo ay ka degtay saacada ka hor magaalada Sydney ee dalkaasi Australia, iyadoo ka duushay dalka la yidhaahdo dabcan magaalada New York, garoonka JF Kennedy. Diyaaradan oo sidoo kale ku duusha calanka dalkaasi Australia, islamarkaana qayb ahaan ay Australiyaanku leeyihiin, laakiin Singaporena ay qayb ka tahay, ayaa waxa ay duulimaadkeedan iyo flightkeedana uu soconayay masaafo dhan 10,200 oo mayl, taasoo ka dhigan in uu ahaa safarkii ugu dheeraa ee adduunka abid markaasi la ogolaado, la sii daayo ama la ogolaado, sida markaasi duulimaadyada ay sheegayaan. Tifiyada caalamka uu kamid yahay TV-ga CNN-ka ayaa wariyaashooda lagu casuumay, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen duulimaadka oo ka kacay magaalada New York, garoonka caalamiga ee JF Kennedy, ayaa waxa uu fadhiistay magaalada ugu weyn dalkaasi, aan idhaahdo dalkaasi Australia, ee Sydney, isagoo markaasi qaatay ayaa la yidhi. Qorshuhu horta wuxuu ahaa inuu qaato 19 daqiiqo, 19 saacadood iyo 30 daqiiqo inay diyaaraddu hawada ku jirto, laakiin waxaa la yidhi cimilada wanaagsaneed iyo waxaa la yidhi qorshaha oo ka wanaagsanaaday si la rajeynayay ayaa waxa ay keentay in ay diyaaraddu si ka dheerayso intaasi. Cimiladu aada u wanaagsaday iyo dabaylaha oo yaraa ayaa diyaaraddu waxa ay seefgaraysay ama ay baajisatay oo ay kaydsatay 2 saacadood oo hordhaca, waxayna socotay 17 saacadood. Dadka la socday ayaa ahaa 50 qof oo keliya, kuwaasoo iyagu raalli ka noqday inay la safraan flightka ahaa 7879 oo ahay diyaaradda Boeing nooca loo yaqaano, taasoo ah diyaarad cusub. Waxaa la sheegay in diyaaradda ay ah tahay diyaarad cusub oo hadeerta farta laga jaray. Gebi ahaanbana kuraasta diyaaradda ayaa kuwo waaweyn. Cuntooyinka diyaaradda ayaa si weyn loogu diyaargaroobay. Dadka 50-ka qof ee diyaaradda saarnaa ayaa la sheegay inay badankoodu yihiin shaqaalaha Qantas iyo sidoo kale waxaa la yidhi xubno kale oo markaasi ku agdhow ayaga, kuwaasoo la sheegay in ay ka faa'iidaysanayeen tijaabada koobaad. Waxaa la sheegay in tijaabada labaad iyo saddexaad la sameyn doono ayaa la yidhi dhammaadka bishan Octoobar ayaa la sameyn doonaa ta labaad, waxaana ta saddexaad la sameyn doonaa ayaa la yidhi bisha November bartamaheeda, halka ta ugu dambeysana la sameyn doono bisha December. Intaa iyo wixii ka dambeeyana waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Australia iyo Maraykanku labaduba ay ogolaadeen in la dahfuro ayaa la yidhi in saddex magaalo oo saaran markaasi xeebaha bari ee dalkaasi Australia ay tagto duulimaadyo toosa oo ka kala imaan doona magaalooyinka London iyo magaalooyinka New York, kuwaasoo markaasi kala ah magaalooyinka saaran xeebaha bari ee dalkaasi dheh Australia, magaalooyinka Sydney, Melbourne iyo Brisbane. Waxaana la sheegay inay taasi hoost ka xariiqi doonto socdaalka ugu dheer ee adduunka, isla markaana taa horey loo soo afjaray ayaa la yidhi rikoodhadii ay haysteen diyaaradaha Qatar Airways iyo tan lafteeda oo iyaduna isjabisay, oo iyaduna 9000 oo mayl ahayd, kaasoo ahaa magaalooyinka Perth iyo London. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxa ay noqdeen kuwo dhinaca tiknolojiyadda wax weyn ka bedelay, islamarkaana waxaa la ogolaaday in duulimaadka toos loo duubo, waxaana laga daawanayay markaasi caalamka o dhan, iyadoo qaybo ka mid ah ay loo diyaariyey dhinac walba arrinta laga dhamaystiray. Waxaa sidoo kale la sameeyey in dadka diyaaradda saarnaa lagu xidhay qalab markaasi dhinaca caafimaadkooda la soconaya, sida ay sheegayso Sydney University iyo waaxda la yidhaahdo saddex waaxood oo waaweyn oo dhinaca caafimaadka ku takhasusay oo kamid tahay waaxda dhinaca caafimaadka ee Sydney University u qaabilsan iyo Charles Perkins Center, qeybta la yidhahdo ee dhinaca saynisyahanada caafimaadka, Monash University iyaduna iyo qolada kale la yidhahdo Alertness Safety and Product ayaa la sheegay.
In ay qayb ka yihiin ayaa la sheegay arrintaasi. Waxaa la sheegay in dadka oo dhan la eegay xaaladooda iyo marxaladda ay ku sugan yihiin, dadku sida ay yihiin iyo sida xaaladoodu ay tahay. Waxaa afar pilot ayaa diyaaradda la socday ama afar duuliyaal, kuwaasoo loogu talagalay in ay iskala bedelaan haddii ay wax dhacaan, maadaama ay diyaaraddu aada u soconaysay. Dadka ayaa la eegay, ayaa la yidhi bal waxyaalaha dhinaca jismi ahaan kusoo kordhay iyo dhibaatada ay kala kulmi karaan curuqa iyo weliba waxaa la yidhi dhinaca dhaqdhaqaaqa hurdada iyo wax kasta oo ay dadku sameynayaan ayaa markaasi lala socday. Mid ka mid a bayloodada ayaa waxa uu sheegay in duulimaadku uu yahay mid iska caadiya, wuxuuna sheegay in waxa kaliya ay ku dadaalayaan ay tahay inay diyaaraddu cerceerto, islamarkaana aysan ka sokaynin, maadaama uu socodka ay u baahan yihiin uu yahay mid fog, 40,000 oo cagood inay hawada sare ku duulaan. Halka kala socota wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaal. Ee dalkaasi Canada ayaa isagana doorashadiisii isha lagu haya. Dalka Canada ayaa waxaa ka dhacaysa maalinta Isniinta doorashadii 43aad ee guud ee dalkaasi ka qabsoonta tan iyo intii dalkaasi uu xoroobay. Waxaa ku loolamaya labada xisbi ee Liberaalka oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha haatan talada haya Justin Trudeau iyo xisbiga Liberaalka uu hogaaminayo xisbiga aan Conservative-ka ee markaasi dhinaca midigta u janjeeray Andrew Scheer uu hogaaminayo, oo kaasoo uu kusoo biiray ururka la yidhaahdo Jagmeet Singh oo uu la yidhahdo ururka dimuqraadiga cusub. Si kastaba ha noqotee, doorashada dalkaasi ayaa si weyn waxaa u hadhaysay cadaadisyo iyo midmidugtaag xoogan oo xubnaha dhex maray. Ra-iisul wasaaraha ayaa kasoo kabanaya, Mr Trudeau ayaa kasoo kabanaya fadeexado waaweyn oo dhinaca markaasi uga yimid inuu cunsur yahay, iyadoo oo la sheegay in uusan ahayn nin cunsurnimada ku dhaqma, laakiin markii uu dhalinyarada ahaa dhowr jeer wejiga marsaday ayaa la yidhi makeup madow madow, kaasoo ah canjilaad uu loo maleeyay inuu canjilayo dadka madowga. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sameeyey in uu dadka madowga ah ee dalkaasi ku dhaqan aad ula hadlay, sidoo kalena uu in badan sheegay in cunsuriyad aysan cid uga dhoweyn xisbiga Conservative-ka ah. Haddaba doorashada dalkaasi ayaa waxa ay tahay qaab ka duwan qaababka kale. Inta badan waxaa doorashada gelaya waxa weeye waa xisbiyada, isla markaana cidda codka ugu badan hesha ama baarlamaanka xubnaha ugu badan hesha ayaa la dooranaya. Ra-iisul wasaarahana si toosa looma doorto, laakiin xisbiga ayuu ra-iisul wasaaruhu ka imaanaya, waxaana lagu doortaa markaasi haldheeri sida dabcan ay noqoto. Baarlamaanka aqalka la yidhahdo the House of Commons ama aqalka hoose ee baarlamaanka waxuu haystaa waa 338 kursi ayaa loo tartamaya, kuwaasoo loo qaybsado gobollo. Dalka oo ah gobollo kooban ayaa waxa ay yihiin gobollo kooban, laakiin waa dal aad u weyn, laakiin gobollada ayay koobeen. Gobolka Ontario oo ah gobolka ugu weyn ee dalka ayaa waxuu haystaa ama laga soo dooran doonaa waxa uu xukumo 121 xubnood, halka gobolka Quebecna laga soo dooran doono 78 xubnood. Gobolka loo yaqaano markaasi Columbia isagana waa 42, halka gobolka yar ee dhinaca badda Atlantic saaran ee iyo jasiiradaha ah ee la yidhahda Prince Edward Island isagana laga soo dooran doono afar. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa ay arrintu u muuqataa in maalinta Isniinta doorashada fooda la isdari doono, islamarkaana Mr Trudeau ayaa waxa uu sheegayaa in uu ku faraxsan yahay in doorashada uu galo, islamarkaana uu guuleysan doono, iyada oo saadaashu ay u muuqato in laisku qordhigan yahay. Dalkaasi Lubnaanna banaanbaxyo waaweynka ee halkaas ka soconayay ayaa waxay dhaliyeen in wasiirada kooxda ururka ama qeybta Kirishtaanka ee dalkaasi, maadaama uu dalkaasi dhowr shan idiin sheegnay waa Muslimiin iyo Kirishtaan, Muslimiinta iyaguna laba qaybooda, qolana waa Shiico, qolana waa Suniyiin, ayaa qeybta Kirishtaanka ahayd waxa ay ku dhawaaqeen wasiiradoodii inay iscasileen. War qoraal ay soo saareen afarta wasiir ee ugu doorka roon ururka Lebanese Christian Party ayaa waxay sheegeen inay iska casileen dowladda ra-iisul wasaare Alxariiri. Ayagu waxay cilaaqaad la lahaayeen, islamarkaana ay jaal la ahaayeen Alxariiri iyo ururka Suniyiinta ayay iyo Kirishtaanku isku dhinac ayay ahaayeen, islamarkaana isku dhinac ayay kasoo jeedeen. Waxayna sheegeen in hogaaminta dalkaasi iyo ka jawaabista dadka banaanbaxaya ee magaaladaasi caasimada ku banaanbaxaya ay ka jawaabayaan. Waxa aanu ku qanci diidnay go'aamada ay dowladdu ku awoodi diiday inay qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo laamaha dowladda, ayuu yidhi Samiir Gaugia oo u hadlay ururka markaasi Kirishtaanka ee afarta wasiir ee iska casilay. Waxaanu warqadanada u dirnay ra-iisul wasaare Xariiri, iyadoo weli uusan ra-iisul wasaaruhu uusan aqbalin. Si kastaba ha noqotee, magaalada Bayruut ayaa weli dadka banaanbaxaya halkaasi ay sii badanayaan. Fagaaraha la yidhahdo Riyaad al Sulux ayaa dadku isugu soo baxeen ayagoo si xoogan u banaanbaxaya. Dadka ayaa waxa ay leeyihiin, waxa ay ku markaasi dhawaaqayaan halkudhigyada dhinaca kubadda ciyaaraha: kan waa goolkii koobaad, Goolkii labaad meey ayay leeyihiin, ayagoo markaasi arrintan ay dhiirigelisay. Afarta wasiir ee casilay ayaa sheegay in aysan ku noqon doonin dowladda Alxariiri tan iyo inta dadka la qancinayo. Halkaad nagala socotaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Madaxweynaha Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna ku hanjabay in uu qoorta ka guri doono kooxda PKK, ayuu yidhi, iyo YPG ee isku baahaysanaya dalkaasi Suuriya, isagoo sheegay in bursiga kooxdaas uu ku ekaa doono 120-ka saacood korka ay idlaadaan salaada hore ee maalinta saalisada ah. Haddii Maraykanka iyo kooxdaasi ay ku guuldareystaan, ayuu yidhi, inay hubkana daadiyaan islamarkaana la gubo, ayuu yidhi, goobaha hubka looga buuxiyey ee kaydka hubka ah, waxaa taa sameyn doona, ayuu yidhi, ciidanka dalkaasi Turkiga. Sidaad ogtihiin, wuxuu yidhi, ciidanka dalkaasi waa ku hareereysan yihiin kooxda, islamarkaana waxay karti iyo awood u leeyihiin inay cagta mariyaan ayadoon cidina iska taagin taas. Waxaanu sameyn doonaa madaxyadooda ayaan guri doonaa, islamarkaana waxaanu ku sameyn doonaa, ayuu yidhi, in aanu ka dhigno, ayuu yidhi, wax cagta la mariyey. Wuxuu sheegay in dalkiisu aysan wax dhibaata u geysan doonin rayidka, laakiin wuxuu ka digay in kooxdaasi aysan badbaadi doonin. Wuxuu yidhi sidoo kale waxa aan walaac ka qabnaa, ayuu yidhi, kooxda ciidanka taliska Bashaar al Asad. Arrinta waxaan kala hadli doonaa, ayuu, toddobaadka dambe marka aan tago, ayuu yidhi, magaaladaasi Sochi oo aan ku kulansannahay, ayuu yidhi, madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, in uu halkaasi ka kala hadlo ama markaasi aan kala hadlo, ayuu yidhi, qadiyadaasi, taasoo haddaan ku qanci diidno ayaduna weji kale yeelan doonta, ayuu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Hulusi Akar ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay howlgalka hakiyeen balse aysan joojin. 5 maalmood ayaan hakinay arrinta, waxaanu u siinay sidaasi in kooxda argixisada ah ay ka daadguraystaan aagga aan u bixinay, ayuu yidhi, aagga loo yaqaano safe zone ama aagga nabadgelyada ee hub military ka caagan, hubkooda in la burburiyo ama ay gurtaan, ama sidoo kale dabcan wuxuu yidhi ay gurtaan dalalkii ku hubeeyey, wax ka dhexeeya ma jiro. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa in iyada oo maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee leedahay Hudson Institute uu soo saaray warmurtiyeed uu ku cambaareynayo go-aanka dalkaasi Mareykanka ee ku saabsan inuu ka labalabeynayo inuu Turkiga la shaqeeyo. Madaxa guud ee hay-adaasi dhinaca daraasaadka cilmi baadhista amniga qaranka talooyinka ka bixisay Hudson Institute, Mike Doran, ayaa ku eedeeyey siyaasadda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka in ay kala dooranayso koox yar oo aan itaal lahayn iyo koox iyo dal awood badan oo gaashaanbuurta NATO ka tirsan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lagu qanco in kooxda People's Protection Units, xataa haddii uu Mareykanku uusan la joogin ama Turkigu uu iska dhaafo uusan la dagaalin, aysan iska celi karin kooxda Daacish. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in sabab loo kala doortaa Turk iyo kooxdaasi aysan jirin. Dorian wuxuu ku taliyey in kooxdaasi laga qaado hubka, islamarkaana la kala diro oo ay wadankooda kala galaan. Waxa uu sheegay in cilaaqaad kasta oo Mareykanku uu la leeyahay Turkiga ay ku khasban tahay in la hagaajiyo, iyadoo uu sheegay in Ruushka uu meesha soo galay, sidaa daraaddeedna in Turkiga dhabarka la saara ay lama huraan tahay. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo sidoo kalena Mareykanku uu ku dhawaaqay in ciidankiisii ka baxay dalka Suuriya ay dhinaca Ciraaq u gudbeen, islamarkaana intii ugu dambeysay oo dhan ay sidaas sameeyeen. Ergeyga gaarka ee Mareykanka ee arrimaha dalkaasi Suuriya James Jeffrey ayaa isaguna warfidiyeenada diyaarad korkeeda ku sheegay in ay uusan shaki kaga jirin in kooxdaasi aysan lahayn awood badan, oo uu sheegay inay Turkiga ku caabi karaan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in Mareykanku uu iyaga badbaadinayay, wuxuuna sheegay in Turkiga iyo Mareykanku ay ku khasban yihiin inay arrintaas ka heshiiyaan, oo uu sheegay inay ka heshii doonaan. Halkaad nagala socontaa, odayaal, qodobka ugu dambeeyana dalka Britain ayaa isaguna waxaa ra-iisul wasaarihiisa haysta dhibaato aada u xoogan, iyada oo horta dalka oo dhan ay dhibaatadu ka jirto oo dhibka jiraana uu yahay mid aada iyo aada u daran, islamarkaana taagnaa 3dii sannadood ee ugu dambeeyey, tan iyo intii ay aftidii lagu degdegay ee ay ku doorteen inay ka baxayaan Yurub inteeda kale ay sida sibiqda u gashay, haatanse ay ku ballaaratay, ayaa haatan Boris Johnson waxa uu ku khasbanaaday wixii uu ka dhaartay inuu sameeyo. Wuxuu horta ka dhaartay inuu sameeyo inuu dib dambe EU, ururka la yidhahdo European Union, inuu dib uga dalbado haba yaraatee wax la yidhaahdo kordhiis, waqti kororsi, balse maanta ayay ku dhacday arrintaasi. Waxaana taa ku khasbay kadib markii aqalka House of Commons ee dalkaasi Britannia ay wejiga kaga dhufteen qorshihiisa uu doonayay in lagaga saaro dalkaasi reer Yurub, kaasoo uu mar dambe soo qoray qabyo qoraal kale oo u muuqday in xataa reer Yurub ay la ogolaa lahaayeen, haddii kalena uu kusoo laray in heshiis la-aan lagu kala tago meesha. Balse ush indhaha ayaa lagaga dhuftay arrintaas, islamarkaana ceeb ayaa meesha ka raacday. Warqadda uu codsiga ku dirsaday ayuu diiday inuu saxeexo, wuxuuna sheegay, wuxuuna ku lifaaqay markaasi warqad kaloo dheeraada oo uu sheegayo in uu ka xun yahay waxa dhacay, islamarkaana isagu uusan mas-uul ka ahayn. Hase yeeshee si kasta ugu warwareegaba wuxuu dalbaday markaasi waqti dheeraada. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Nicolada Donald Tusk ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu warqadda soo gaadhay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu hogaamiyaasha EU haatan u bandhigi doono waqti dheerarsiga uu doonayo Mr Boris Johnson, isagoo sheegay in ay miyir u baahan tahay siyaasadda in la dhirndhiriya. Waxa uu sheegay Mr Johnson in uu aada uga xun yahay. Goor sii horeysana wuxuu sheegay inuu ka doorbidayo inuu mar dambe tuugsado Midowga reer Yurub in ay ka qaleeyaan ama Dabcan ay waqti dheeraysi ugu daraan, inuu ka doorbidayo inuu ku baktiyo god, wuxuu yidhi markaasi jiir ama god markaasi yeyda, bahasha yeyda la yiraahdo godkeedoo kale inuu ku dhex dhinto ayuu markaasi ka doorbiday. Ma garanayo wuxuu isugu habaaray golka godkaasi, laakiin waxay arrintu u muuqataa markaasi inay arrintu ay ku xun tahay dalkaasi Britain. Arrintan ayaa muujinaysa in adduunka ay xaaladiisu mar markaasi damaato ay sii adkaanayso. Marka ay noqoto midowga dalkaasi Britain, waxaad ogaataan in calan ahaan iyo lacag ahaanba u madax banaaya. Lacagtiisu, xataa lacagtan yuurada la yiraahdo, dalkiisa ma haysto. Lacagtiisa Australianka, ginigan Australianka la yiraahdo, poundka la yiraahdo ayuu isticmaalaa. Taasi waxay muujinaysaa in laakiinse danihiisii oo dhan ay halkaasi kaga xidhan yihiin. Dadkan baarlamaanka arrintan diidanna waxbay ogyihiin, waxayna ogyihiin in Britain meesha aysan waxba ku haynin oo baktigu xalaal u noqonayo haddii arrintaasi samayso, isla markaana arrintu ay ku adkaa doonto. Dabaasha qiimaha leh, faafinta wararka oo xaggeena, falanqaynta xooggan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, aroorintooda dhinaca tiknoolajiyadda iyo dhinac walba xagganada amaana Allah.